Wiilkaas cirbad intaana lagu dhufan ha lagala cararo magaalada. Haddii kale cirbad ay ku dhufanayaan, toosuu u waalanayaa, because siruu hayaa, sir badanuu hayaa, wax badanuu og yahay. Adinkana waa ka neefin weyseen. Qolada bursanayso shalay asaa ka mid noqda Oomaar. Oomaar hadduu tol leeyahay, hadduu dad leeyahay, hadduu ehel leeyahay, walaalayaalow, Oomaar ha la wado Kanada, ha la geeyo. Meesha keliya uu ku badbaadi karo waa Kanada. Qabiilkiisa uma tegin ilaa iyo hadda. Hal dhoofiye Kanada, hal ii celiyo ku hayaa. Way u dhegaysanaysaan, waa u ignore garanaysaan. Muddo badan uu live ku jiray, uu la calaacalayay, muddo badan uu live ku jiray. Socotaan booliska kuu imaanaya qaarkood inuu ayaga ka tirsan yahay, ayaga inuu ka tirsan yihiin. Omar arrinta ku dhacday waa dhayalsanaysaan. Waxaan asaa lugta la galay, asagaa lacag u doontay, asagaa xayeysiin u sameeyey. Waa ka baxayaa, ma dhici karto, ma ka bixi kartid. Mar haddaa lugta la gashid, ma ka bixi kartid. Omar tol ma leeyahay? Maya, tol ma leh. Ehel ma leeyahay? Ehel ma leh. Tol hadduu leeyahay, meeshaa loogu tegi lahaa. Ehel hadduu leeyahayna, meesha ugu tegi lahaayeen. Ma la socotaan qolada Freemasonka base-kooda ugu weyn inuu yahay Finland iyo Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo meelaha laga xukumay ugu weyn inuu yahay?
Walaalkeen Lii Xaaji, horta ninkan horta waa nin haddii aan dhan kale ka fiirino, dhanka positiveka ah, horta ninkan waa nin maalintii Omar dhibaatada ay ku dhacday ilaa haddeertaan qofka keliyo banaanka xogtiisa xitaa keenay, isagoona qofna aysan aqoonin, keenay in qolyooyinkan xitaa waxaa weeye uu kamid ahaa shayaadiinta dadka caabuday uu kamid ahaa, ninka banaanka keenay wey. Horta haddii ay noqoto arrintan macnaha ka hadalkeedana ilaa hadda muusan joojin. Waa ninka keliya maantoo dhan muuqaaladiisa, live-afkiisa kasoo hadlaya, heer la gaaray in dacwo laga gudbiyo wadanka London uu joogaa, siduu noo sheegay, UK. Waxaa laga gudbiyey dacwo ah in ninkan mar dhow haddii uu sidaan kusii socdo loo yacni diiwaangelin doono dadka walwaalan inuu ku jiro listigooda inuu ku jiro. Waa ninka keliya yani Soomaalida maanta ku dardargelinayo. Waay Omar dadkiisa u hadilaayiin? Aaway qabiilkiisii? Aaway dadkiisii? Maxay tahay asbaabaha ka dambeysa Omar dadkiisi inay aamusan yihiin? Arrimahaasoo dhan ayuu macnaha banaanka soo dhigaya. Waa ninka keliya isku dayaya Soomaalida inay kacdo, qabiil ahaan ay u kacdo hadday rabtee in la kaca, nin walba ninka isku dayayo wey. Laakiinse Soomaalidii waxaa noqon, mataqaanaa ciyaartii la dhihi jiray yamey yam, mataqaanaa yamey yamey yam, yamti caliboor yam wixii la dhihi jiray ayay macnaha Soomaalida dheelaysaa. Laakiinse waxaan leenahay Ilaahay xaggiis kamaana quursan weli annaga. Lii Xaaji horta meelo badan uu taabanaya. Saad ujeedi, wuxuu leeyahay Omar isagaa ku biiray dadkan, annaga maana u geynin, isagaa lacaga iyo wuxuu ka raadsaday adduun kale oo yacni loo bidhaamiyey. Taasina waa gef qof uu ku dhaco midii ugu weyneed horto, because shirkiga wax ka weyn horta ma jirto horta. Sababtoo ah waxaan ka hadlayaa Omar, I'm not talking about Lii Xaaji, kama hadlayo wiilka hadda hadlayo, kama hadlayo wiilka hadda hadlayo. Horta runtuu sheegayaa, si walba macnaha run buu ku sheegayaa, sababtoo ah Omar yani shalay arrintaa markuu galayay annaga nagalamuu tashanin. Intuu meel soo fadhiisto muu dhihin, "War walaalayaalow, arrintaasaa la iisoo bandhigay, weliba hees in lai kala qarxiyaa la rabaa," because heesta Barbar maalintii la qarxinayay oo weliba Omar heestaas uu soo baxday, dunidoo dhan ee Barbar isku tuuraysay, dhinac dhinac loo wada dhacayay, xitaa heer ay gaartay State House-kii Maraykanka heestaas intii laga dhex shiday Barbar la isku tuura aan ujeednay. Macnaha waxaa weeye waxay noqotay hees dunida dhan wada qabsatay. Markaas ayuu Omar qolyahan ay soo wajaheen, weliba isagoo DJ Zubeir intuu u yimid uu ku yidhi, "Arrintan waxaan rabaa inaad kala qayb qaadato, maadaama heestaada yani ay ku kala kacday, inaad message guddiina la noqoto dadka, yani waxaa weeye rususha ee dadkan shayaadiinta u shaqeeyo inaad kamid noqotay." Rusul hadda waa maxay? Marka dadka si qaldan, yani si qaldan u fahmayaan. Yani qofka markuu message guddiye uu yahay, misena dadkan uu u matalo in dadka fariinta uu gaarsiinayo ee laga gol leeyahay in dad badan Oo yoolka dadkan ay leeyihiin uu yahay ninkan, yani maadaama dhinacaan uu yahay, dad saameynla uu yahay, sababtay usoo doontay waa maxay? Waa sababta yani in ninkan maanta yani waxaa weye uu noqdo nin yani waxaa weye dadka wax gaarsiiyo. Dadka maanta dunida joogaan qaarkood aanan diin haysanin, qaarkood yani diinta Islaamka yani gaba gaba ka joogo, salaadii iyo soonkii iyo waxaa weye haddii diintii aan si ku hagaagsanin, lacaga in loo sheego la dhahaye nin lacagahanaan ku haynaa, waxaa rabnaa in arrintan aan nagala qayb qaadatid. Ninka hadda buugga qoray, buuggan loo yaqaano in yani dadkaas lagu aafiyaa la doonaya. Marka haddaba marka su-aal isweydiin mudan ayaa waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan maxaa nagala gudboon arrinta Omar? Ma rabno horto in yani waxaa weye aan u dhigno dhahno shalay isagaa galay, lacag buu u doontay, fanaannimadiisa isagoo kala kacsanaya u doontay. Maantana ma rabno macnaha inaan arrintaas aan dhex gelino asaga iyo dadkaas ayagaa isfahmayaan, dhex ha yani ha isdodoontaan, meesha doona ha kala dhacaan. Dadka qaar oo yani siyaabo qaldan oo sidaa u fasiranayay, ma rabno inaan aniga sidaa u fasirno, laakiinse waxaan rabaa bal inaan waxyar kaa fahansiiyo. Horta mujtamacan Omar markuu ku biiray ilaa iyo hadeertaan dadka waxaysan fahansaneyn oo hadda ay dhibaatayna maanta ujeedid asbaabta Omar ka dambeyso in silacaan oo dhan dadkan ay marsiiyaan. Siduu walaalkeen noo sheegaybu, horta Omar wax keliya wax had maanta loo dhibaatayna wax kale ma ahayn. Horta yani waxaa weye dadkan mujtamacan aas-aaskoodii iyo markaan yani dib ugu laabano siday yani waxaa weeye ahaayeen markii hore, waxaan yani ku bilaabeen, maadaama aan ogeyn markii xogtooda qofka akhris uu akhristay ee ay stage kale leeyihiin, because kalaasiyay kale leeyihiin, yani level ay kale leeyihiin. Level waxaa jirto level 23 meel la dhaha jirta, 21, 22, 23 meel la dhaha jirta, yani maya, astaqfirullah, waxaa jirto level 21. Yani waxyaalahan loo yaqaano lambarkan kisigii dhamanka loo yaqaano mataqaanaa. Hadalkii waxaan dib kugu celin doonaa, waad fahmi doontaaye, hadalkii ahaa ninka loo yaqaano Cumar Barbar uuna lahaa habeen dhaweyto taariikh 29 waxaa ku aadan habeenka fallaagada, habeenkuuna lahaa habeenka faalka ku aadan. Maxaa u fahanta hadalkaasi markuu ku yidhi? Hadalkaasi wuxuu ka dhignaa in yacni 29-ka habeenka keliya ma ahane, dadkan mujtamacan ee shayaadiinta waxay isticmaalaan wax loo yaqaano yani wax loo yaqaano, waxay isticmaalaan wax loo yaqaano yani tirakabood camal, misena xisaab isdheer. Xisaab isdheer waa tahay. Marka xisaabaha loo yaqaano waxaa jirta, ma aqaano English wax kala xisaabta, yani formal kaloo English loogu waxaa jirto, haduu iga maqan tahay. Waxaa jirto xisaabtan loo yaqaano tirada isdheer loo yaqaano ee weliba ka bilaabato kowga, saddexda, shanta, yani toddobada, sagaalka, 11-ka ilaa ay soo soc adiga levelada. Marka dadkan ay leeyihiin waxaa jirto level inta hore hata adiga ilaa iyo 20 laga soo gaarayo waa levello iska fudud. Yani waxaa lagu leeyahay lacagaa lagu siinayaa, meel hebelaa lagu geenayaa, waxaa lagu leeyahay mashruucan inaad dardar geliso waaye, dad badan inaad macnaha waxaa weeye aad kusoo biiriso, yani waxaa weeye xarunta aad keento, aad kamid dhigto mujtamac, aad kusoo biirisid. Intaasoo dhan adiga way kuu fududahay because dad badan baad u waceysaa. Hadda ninka buuggan qoray, mashruuca la dagaalanka nuurka iftiinka, markuu qoray muxuu yidhi mataqaanaa? Markaad fiiriso waxyaalaha uu yacni tusaalaha usoo qaatay oo aadka cajiibku ah waxay ahayd Cumar Barbar hadda arrintiisa ka aragno ayaa waxay tahay inuu yidhi levelada intaasi dhan waa iska fududaayeen buu yidhi. Heer waxay gaarsiiyeen buu yidhi in macnaha anigoo joogo London joogo, markii yani buug uu qorayay wuxuu ka sheekeynaya inuu London macnaha uu tagay, la geeyey meel dhul hoostiisa ah, kadibna ay dhacday isagoo yani joogo London joogo in la dhahay waxaa tagtaa Sool iyo Sanaag tag, dhankan waxaa weeye dhulkan Somaliland intaa tagto, yani reeqo hatama iga raal noqda, ayagana waxaan doona igu qabsan doonaan. Calaa kulli xaal dhulkan bariga intaa tagto waxaa la yidhi, waxaa lagu dhahay waxaad samaysaa buuraha dhadheer ee Sool tag, intaa Sool iyo Sanaag intaa tagto waxaad samaysaa ka kireyso laba guri meesha magaalada, laba guri ka kireyso, kadibna waxaad samaysaa dardargeli oo weliba fariimaheena gudbi, meel dheer gaarsii in la yidhi. Kadib ay dhacday fariimo inuu meel gaarsiiyo, suu wada wada waday. Kadib markii dambe ay ku dhaheen waxaan doonaynaa inaad tagto buuraha Sool iyo Sanaag ee buuraha u dhaadheer hadda Soomaalida ku yaalaan, intaad tagto waxaa lagu yidhi meesha ayada tag, kadibna waxbaan kaaga dirsanayna lagu yidhi. Yani sheekada markuu soo wado wuxuu yidhi adinka maad ii raacaysaan baan ku iri yidhi. Maya, annaga buuraha waan ka cabsanay ku dheheen yidhi. Sababtoo ah asbaabta ma taqaanaa? Asbaabta waxay tahay buuraha waxaa degan jiman yani muslin aha degan. Horta jimanka way kala baxaan, kuwiina aqoonin, jiman muslin ah Iyo jiman aanan diin haysanin, jiman kristaan ah way badan yihiin. Haddaba marka kuwan yani waxa waxyaalahan maasuuniyiinta loo yaqaano waa kuwa waxay ka baqaan jimankan muslimiinta ay ka baqaan. Haddaba marka maadaama jimanka muslimiinta ay ka baqaan, waxay ku dhahaan, yidhi, meesha tag ee yani waxaa weeye waxaan kaaga dirsanaynaa arrintaa hebel hebel aa noo soo qabanaysaa. Marka waxaa dhacduu yidhi, meesha markaan tegey oo aan soo laabanayay, yani qof waxay hor istaagu yidhi oo weyninkiisa, yani waxaa weye ilaah weyn waaxide ana waxaan ku tali oo aan aqoonin. Kadib wuxuu ugu dhuhu yidhi intii hor istaagay, dadka kusoo dirsadeen oo u laaban doonto waa jin muslim wax kasaa ku dhahayo, waxaad ku dhahdaa Sool iyo Sanaag buuraha waxaad halkaan waxba yani kama cuni doontaan, waxba idinkama soo jiro halkaan waxba ka yani waxaa weye maanta la isleeyahay waxaa weye haddii waad usoo dha yani sida dunida maanta aad u hagaysan oo kale intaa halkaan u timaadaan u hagay kartaan, yani waxaa weye ha iska dhaadhicin camal hadallo noocaas kale lagu soo yidhi. Maalinta wixii ka dambeysay ayaa igu dambeysay yidhi arrintan ilaa iyo wuxuu yidhi isteejyada u maray. Marka waxaan ka wadaa sheekada isteejyada mar nooga sheekay waxay ahayd sida hadda Omar u maray in telefoonka wuxuu yidhi maanta aan telefoon isku dabahayo laga soo waco heer. Marka dambe waxaan gaari telefoonka aan tuuro, aan baadiyaha galo, ay dhacdo yidhi baadiyaha anoo joogo xitaa inay marar qaar isoo weerari jirin. Haddeertaan aan kula hadlayo ninka buugga qoray wuxuu ka sheekeeya, wuxuu dhahay mar walba qur-aan ii daaran uu yidhi, mar walba saacad walba qur-aan ii daaran uu yidhi. Xitaa haddeertaan la joogo wuxuu yidhi imay dhaafin buu yidhi, way i daba taagan yihin. Macnaha waxay kuu sheegaysaa marka arrintan ninkaani Omar walaalkeen horta waxaani waa wax yani waxaa weeye ay u geysay duni iyo macnaha maanta inuu dhaho lacag raadsi iyo magac raadsi iyo duni yoolkeeda, macnaha adigu iska dheh in macnaha uu u raadsaday. Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahayn horta walaalkeen Allah u gargaaro, dhibta haysatan Allah ka dulqaado. Lii Xaajina horta waxaan leenahay horta mar waliba runtuu ka hadlaayo waa run biyo kama dhibcaan ah, loo baahan yahay qof walba Soomaaliyeed inuu ka hadlo. Laakiin Omar siduu hadda Lii Xaaji ka hadlaayo, miyuusan qabiil lahayn? Miyuusan tol ka dhalanin? Uwaasadiisa away? Dadkii macnaha walaalkaa away? Inta u timidoo walaalkiis walaaladii ahaayeen, walaashii iyo walaaladii la dhasheen maxay u aamusan yihiin? Hadda wuxuu yani muddo ka maqan yahay qadka ee siduu noo sheegay muuqaalaha soo duubi doonaa 24 saac, saddex muuqaal soo duubi doonaa u yidhi. Aaway? Inkastoo uu soo hadli waayey, maxay u hadli laayeen ayaka? Maxaa loo raadin laayay? Mideeda kale dadka caanka ah dadku way raadin jireen, Daahir Cali Sow dadka TikTok joogo dad kale way raadin jireen, maxay u raadin laayihiin walaaladii asaga dhasheen ee xaalka ugu wareysan laayihiin, dadka uga warbixin laayihiin? Intaas wax loo sameyn lahaa mataqaanaa, sababtoo ah dadka ninkaani dhibaateynaya ayaa ka dambeeya arrintaas. Calaa kulli xaal waxaan leenahay Omar Allah u gargaar horta, gargaaro xagga Ilaahay wuu jiraay, xaq sooran waa Ilaahay, Allah u gargaaro. Muuqaalka haddaan u dheeraa karaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biri haddii cusub tahay. Haddii aa hornoo joogtana aad baad umahadsantiin.